Naafo tahay micnaheedu ma aha inaadan xaq u lahayn inaad hesho xuquuq amaad wax qabsato. Naafanimadu kuma koobna muuqaalka jidhka oo keliya, laakiin dareenka iyo maskaxda ayaa laga naafoobaa. Ikram Mohamed waa 32 jir naafo ah, balse guulo badan ka soo hoyey ciyaarta miiska. Halka dadka caadiga ay gacmahooda adeegsadaan, isagu ma lahan labadiisa gacmood. Taa beddelkeed madaxiisa ayaa u ah awoodda keliya ee uu tartanka kaga qayb galo. Waxuu ku nool yahay miyiga gobolka Punjab ee dalka Bakistan, wuxuuna ku dhashay gacmo la'aan. Ha yeeshee taasi kama horjoogsan inuu eryado riyadii carruurnimadiisa oo ahayd inuu mar uun ka mid noqdo dadka cayaarta miiska si fiican u yaqaan. Ninkan oo ka soo jeeda magaalada layidhaahdo Samundari oo dhacda gobolka Punjab ee dalka Bakistan ayaa 8 sano ay ku qaadatay inuu barto ciyaartan oo weliba uu ku ciyaaro garkiisa. Markii uu 10 jir ahaa, Ikram wuxuu xasuustaa siduu u jeclaan jiray daawashada ilmaha kale markay ciyaarayaan kubadda miiska. Wuxuu rajeeyaba inuu tookadiisa arki lahaa isaga oo dheelaya. Hadda keliya si fiican uma baran ciyaarideeda. Waxuu sidoo kale ka soo hoyey guulo la taaban karo. Wakhtigaas anigu waxaan naawili jiray inaan lahaan lahaa laba gacmood si aan asaagayga ula dheelo, ayuu u sheegay wakaaladda wararka AP. Waxa uu sidoo kale Ikram tilmaamay inuu la kulmay ciyaartoy caan ku ah ciyaarista miiska, kuwaas oo uu sheegay inay ku wargeliyeen inuu yahay nin leh awood maskaxeed oo gaar u ah, magac weynna u soo jiidi karo Bakistan. Ugu dambayntii, isagoo ogsoon kuna kalsoon awoodda qof ahaaneed ee weli ku jirta, wuxuu doortay inuu aado goobaha lagu dheelo ciyaarta miiska. Dadka jooga goobahaas way ku adkaan jirtay inay rumaystaan in Ikram ku dheeli karo madaxiisa ama garkiisa, laakiin gunaanadkii waxay aqoonsadeen kartidiisa iyo sida kalsoonida leh ula tartami karo asaagiisa. Maxamed Nadiim oo madax ka ah mid ka mid a goobaha lagu ciyaaro ciyaartan wuxuu xasuustaa ereygii ugu horreeyey oo uu ku yidhi Ikram markii ay kulmeen. "Waxaan u sheegay, 'Maya, ma ciyaari kartid, micnaheedu ma samayn kartid,' ayuu yidhi. Laakiin kuma margan jawaabtii laga sugayey Ikram, wuxuuse si ficila ugu muujiyey inuu kari karo. Aad buu runtii uga fiicnaaday kuwa kale ee gacmahooda ku dheelaa, ayuu qiray Nadiim. Tan iyo markaas Ikram wuxuu ku guulaystay koobab tartamo gudaha ah. Shacbiyadda uu ku dhex yeelanayo dadweynahana way sii koraysaa hadalhaynta badan oo saxaafadda aad uga hadasho awgeed. Wuxuu hadda caan ka noqday guud ahaan dalka Bakistan. Laba wiil iyo shan gabdhood ayaa la dhalatay, laakiin waa qofka ugu mudan ee qalbiga hooyadiis hantay. Labadiisa waalid waxay u fidiyeen taageero iyo aaminaad buuxda markii ugu baahida badnaa cid siisa kalsooni iyo dhiiragelin. Hadda waxa uu doonayaa inuu hibadiisa ku soo bandhigo meelo ka baxsan dalkiisa, waxaana uu jeclaan lahaa inuu dalkiisa u soo hoyo sumcad iyo ammaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay sheekadan cajiibka? Fikirkaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.